Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsiir tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada, bahda fanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka baxday fanaanadii caanka ahayd ee marxuumad Khadra Daahir Cige oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumadda ay kaalin weyn uga jirtay fanka Soomaaliyeed, iyada oo door weyn ka qaadatay sare u qaadidda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka baxday marxuumad Khadra Daahir Cige oo magac iyo miisaan ku dhex lahayd bahda fanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Alle u weydiiyey marxuumadda in uu hoygeeda ka yeelo Jannatul Firdowso. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bahda fanka uga tacsiyeeyey geeridii xalay ku timid Allah u naxariistee fanaanadii caanka ahayd ee marxuumad Khadra Daahir Cige. Marxuumaddu ayuu ra-iisul wasaare Xamse tilmaamay inay kaalin muuqato oo micno leh ka soo qaadatay horumarinta dhaqanka, wacyigelinta bulshada iyo fanka Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd fanaaniintii loogu jeclaa. Allaha u naxariistee fanaanada caanka ahayd ee Khadra Daahir Cige ayaa xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa, iyadoona isla magaaladaasi Hargeysa ku dhalatay. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Foonka Ebel TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.